Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay xarunta iskaashatooyinka ee gobolka Banaadir oo uu burbur xoogan ka soo gaaray qaraxii ka dhacay agagaarka SYL. Sida uu warkaasi mar kale noogu soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhagax dhigay xarunta iskaashatooyinka gobolka Banaadir oo burbur xoogani ka soo gaaray qaraxii dhowaan ka dhacay agagaarka taallada SYL ee magaalada Muqdisho oo aan ka fogeyn xarunta iskaashatada. Dib u dhiska lagu sameynayo xarunta iskaashatada gobolka Banaadir ayaa waxaa iska kaashanaya qeybaha ay ka kooban tahay iskaashatooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha iskaashatada gobolka Banaadir Daahir Maxamuud Dirir ayaa saxaafadda la hadlay.
Waxaan guddoomiyaha uga mahad celinaynaa, Ilaaha mahad awalan, mahadda kooda waxaan uga celinaynaa. Meeshan waxaa ka dhacda masiibo qaran, saad aragtay u burburtay. Mas-uul soo booqda ama yimaadana guddoomiyaha gobolka u horreeyey waa uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta kalena waxaan rabnaa sida guddoomiyaha kale inay ugu daydaan. Guddoomiyahana mar walba siduu dadka gobolka Banaadir garab taagan yahay ama wax ugu qabanaayo ama uga damqanayo, mar kale uga mahad celinaynaa, mar saddexaad uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa warbaahinta u sheegay in meel kasta uu burbur ka soo gaaro qaraxyada ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan magaalada Muqdisho in dib u dhis lagu samayn doono.
Waxaana rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay mar kastaba u nuglaadaan inay dalkooda dhistaan. Waxaa la yidhi biyo sacabadaadaa looga dhergaa. Gacan shisheeye intayna soo gaarsiin karta waana soo gaarsiisay, laakiin maanta waxaan rabnaa in annaga wax qabsanno. Haddii kii shamiinda ah iyo kaarika dhagaxa iyo kaarika ciida iyo ninkii farsamada samaynaayey, haddii qof kastaba uu halkii shamiinda uu keeno, meel kasta way noo dhismaysaa. Waad dareemi kartiin hadda guryaha naga soo horjeeda guryihii dawladda waaye. Akadeemiyadii maalinlood la dhisaya waxaa waaye waxbaa gaaray. Meeshii oo maaragtay carruudii hore waa kana dhulkii hore fiyoore la dhihi jiray waxbaa gaaray. SYL waxbaa gaaray, laakiin kulligeedba waa dhismaysaa haddii ilaa yidhaahdo, wayna dhismayaan. Shalana way dhismeen, maantana waa dhismayaan. Inta ka qayb qaadatana waa uga mahad celinaynaa, inta rabto inay ka qayb qaadato haddana waa ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aadan iskaashatada guud ahaan iyo madaxdeeda baan ugu mahad celinaynaa siday ugu dhiiranayaan.
26-kii bishii hore ayay ahayd markii gaari xamuul ahaa oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey lagu qarxiyey agagaarka taallada SYL oo aan ka fogeyn xarunta iskaashatada, halkaas oo ay waxyeello kala duwan ka soo gaartay dad shacab ahaa iyo dhismihii ka agdhowaa halkaasi. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.